War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u qoraa sida tan: Madaxda urur goboleedka IGAD oo ka dhageystay mowqifka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa bayaanka wadajirka ah ee shir-madaxeedka IGAD oo lagu sheegay sida ay u ilaalinayaan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, shacab iyo dhulba, heshiis kasta uu aasaas u yahay oggolaanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ku weheliyay shirkan ayaa u soo bandhigay hogaamiyaasha IGAD iyo diblomaasiyiinta gobolka xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku yeelan karto xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojiyay qaraarkii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradkii ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, kaasi oo khilaafsan heshiisyada labada dal, mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika iyo xeerarka IGAD iyo kuwa caalamiga ah, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.